Bismillahi raxmaan raxiim. Today waxaan rabnaa videodii programyadii aan soo gelinaynay inaan dhamaystirno. Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijkeeni managementiga ka hadlayay inaan qaybo kamida aan ku sameyno isbedelo. Waxyaabihii ugu weynaa topic daraad aan ka hadlayno oo ahaa customerka iyo waxyaabihii la xiriiray iyo macaamiishii iyo how to create new idea. Today marka waxaan rabnaa inaan managementiga conceptigiisii arday badan oo soo codsadeen iyo tiimo badan oo lehniyo, bal ustaadow, bal dhankaas managementiga basic hoose haddii aad nooga soo bilaabi karto. Managementiga ama maamulka ama facriga waxa lagu dhaho idaara waa waxa ugu weyn keliya ee organizationada maanta ay ku horumaraan ama ay wax ku qabsadaan. If organizationka hadduu yahay well managementkiisa uu fiican yahay, companygaas wuxuu noqonaa mid effective kana duwan kambaniyada kale ee competitionka kula jiro ama la tartamayo. Therefore marka managementiga wax lagu qeexi kari keliya wuxuu yahay how effective waxaan lagu qaban lahaa iyo how to structurekii shaygii loogu talagalay lagu gaari lahaa. Any company adduunka jiro, ha ahaado mid Soomaaliya ku yaalo ama ha ahaado mid the world ku yaalo, any company wuxuu leeyahay some fears, wuxuu leeyahay future necessary visionkiisa u dambeeyo. Companyga mar walba wuxuu xooga saaraa in uu ku sameeyo achievementigiisa inuu mid success noqdo. Achievementiga marka inuu success noqdo waxay ku xiran tahay how to deal the people, how to organize, how to plan, how all that u baahan yahay. Therefore marka waxaa jirta functions of management. Marka waxaan rabnaa functions of managementiga maanta inta ugu badan inaan qeexno waxyaabaha shaqooyinka maamulka laga rabo. Any leader ama any manager walba waxaa laga rabaa waxyaabo basic necessary inuu qabto oo ah must. Okay, therefore marka maxay kala yihiin shaqada maamulka laga rabo? Kow, waxaa u horeeyo waxa lagu magacaabo planning. Planningka marka wuxuu sheegaa qofka inuu sameeyo shaygii qorshihiis uu dejiyo. Therefore marka haddii organization leading lagaaga dhigo, you have to, waxaa u baahan tahay planning, qorshe inaad samaysto. Planning marka wuxuu ka hadlaa what, when and where. Okay, oo ah vision, mission and objectives. Vision waxaa la dhahaa aragtida fog uu companyga hiigsanayo. Mission waxaa la dhahaa aragtidaas fog kii u dhexeeya. Objectivesna waxaa la aragtidaas labadaas aragti midii ka hooseysay oo ah waxaan see lagu gaari karaa. Planning marka wuxuu ku sheegaa organizationka futurekiis meeshu u socdo. Company A mustaqbalkiisa u dambeeya ama visionkiisa u dambeeyo waa shaygaas, like that, like that. Visionkana mar walba waa wax qeexan oo companyga uu og yahay in la gaari karo. Visiona qaarkood lama gaari karo. Aduu companygaaga low company hadduu yahay, haddaa dhahdo 2 sano ama 3 sano kadib companyga ugu weyn Soomaaliya inuu noqdo, it's not logic. Hadduu telecommunication yahay, hadduu company privacy u yahay oo finance ama lacaga qaabilsan ama banks uu yahay, ma gaari kartid. Laakiin waxaad u baahan tahay, you have to, inaad hesho planning system. Planning systemka marka wuxuu ku hagaa inaad sameyso what, when and where, oo ah waxaan sii ku gaari karaa, seen ku qabsan karaa, goormee gaari karaa, xilligee ugu habboon oo properly ku aan gaari karo. Waa planning, waa shayga u horeeyo oo any manager walba ama any leader walba laga rabo. Okay, number two, functions of management aan ku jirnaa. Number two waxaa ku xiga waxa lagu magacaabo organizing. Organizingka marka waxaa laga wadaa waxaas aad ka hadlaysa, macnaha visionkaas iyo missionkaas inaad gaarto, waxaa ka hora inaad shaqo qabato. Shaqooyinkaas aad qaba lahayd, how to organize. Companygayga waxaa tiri 20-ka sano soo socdo saleskiisa 30% waa inuu ziyaadaa. Tiri 30% inuu ziyaado. Planningkii waa dejisay, visionkaagii u dambeeya waa 30% companyga profitkiisa inuu gaaro this. Okay, inuu gaaro marka waxaa u baahan tahay organizing. You have to each month maxaan qaban karaa, each day maxaan qaban karaa, shaqaalaha inaan qabayso si aan ku gaarno 2da sano soo socota 30% profit fiican aan helno. Shaqaalihii waa inay sameeyaan something, something, something like that. Okay, something like that marka uu kala qaybiso ama taskii shaqaalaha ay qabalahayn uu kala qaybiso, you have to, each activity wuxuu u baahan yahay duration, waqti u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay money u baahan yahay, hours badan u baahan yahay. All that you have to organize. Organize marka lagu sheego waxaa markaa qorshaha dejiso, organizing ku xiji. Organizing marka waxa laga hadlaa waxay tahay in shaqooyinkii aad qaba lahayd inaad isku hagto, levels aad u samaysto, marketing aad u samaysto, structure good aad dhijisto. Waxaasoo dhan marka you have to organize. Waxaa tiri 30% dhaqaalihii companygayga inuu profitable noqdo, uu success noqdo. Inuu success noqdo companygaaga ama dhaqaalahaaga profitable inuu noqdo 2 sano soo socto waxay ku xiran tahay hojo intee ka jiifa ani, intee companygayga culeys uu ka haystaa. You have to, hadduu yahay marketing, hadduu yahay suuqgeyntaadii, haddii advertisement media iyo telecommunicationkii iyo waxyaabahan hadda socda, Facebookadii, Instagramkii, YouTubadii hadduu yahay, you have to check. Okay, hubi. You have to organize. After that markaa organize sameyso, waxaad u baahan tahay staffing.
Oo ah qodobka saddexaad ee functions of management. Staffingka marka waxaa waa in shaqaalaha aad shaqaalaysiisanaysid, promotionna shaqaalaha u samayso, inaad shaqaalihii dalacsiiso, personal performancega 20-kii boqolkiiba ama 30-kii boqolkiiba waa la gaara wixii aad dhahday ich shaqaalihii qabtay inaad ku samayso. War staffingkaagii wuu ficnaa, wixii dhan waa soo hagaajisay. You have to directing, oo ah last functions of management kii ku xigay. Okay, directing marka muxuu ku sheegaa? Shaqadii waa qabatay, waa baartay, shaqaalahaagii waa isku tutoosisay, shaqada 30% waa in success noqdaa tiri, 2 sano soo socota each work waa u kala qaybisay, shaqaalihii staffing ku samaysay, hiringkooda, promotionkooda, darajadoodii, all that you have to good. Waxaa u baahan tahay markaa functions of management, planning, organizing and staffing markaa dhameyso, waa inaad directing samaysaa. Directingka lagu sheegaya marka waxaa waaye waxaan systemkan iyo wixii la sameeyey mala gaarin? If you have to, haddii la gaaro, waxaad u baahan tahay in shaqaalaha u samaysa promotion, dalacsiin, soo dhaweyn, success. Ninkii good shaqadan qabtay, you have to adiga you are promote your company, it's good person. Another people you have to success. Qof walba marka wuxuu bilaabaa inuu good performance bixiyo, good structure uu bixiyo iyo good work, all that. Marka waxaa lagu heli karaa in aad samayso directing, shaqaalihii inaad controlsho how is the work. Okay, markaa afartaas dhameyso, qodobka u dambeeya waxaa lagu magacaabaa controlling. Controlling waa the last. Adigoo soo samaysa planningkii, organizingkii, directing and staffing, you have to waxaa u baahan tahay controlling. Controlling marka waxaa kuu sheegaa organizationka shaqadii aragtay boqolkii maalin ama labadii sano ama saddexdii sano, shaqadii aad tiri 30% companygayga in dhaqaalihiisa ama high profitable u noqdo 30% for next years ama 2 years or 3 years. Controlling mala soo saaray? Mala qabto shaqaalihii? Okay, haddii shaqadii la qabtay, see loo qabtay? Yaa qabtay? All that marka waxaa u baahatay you have to control. After that controlka marka wuxuu ku sheegaa lesson and learning. Okay, dadka shaqadan qabtay inaad cashar fiican ka barato. Shaqadan marka mala qabtay ee lama qaban waxay ku xiran tahay inaad controllingkaaga uu yahay mid success ah. Controllingkana ma imaan kara adoona soo qabanin four functions of management, shaqadii maamulka laga rabay oo ah planning. Without planning does not control your company. Without organizing does not control the company. Without staffing does not control your company. You directing, you does not control your company. All that marka wuxuu u baahan yahay managementiga good guide inuu la yimaado, good style inuu la yimaado, good behavior inuu la yimaado. All that markaa hesho, companygaaga wuxuu noqonaa mid profitable ah, mid success ah iyo mid companygaaga ka duwan another competitors. You have to a lot of market hesho, marketkaasoo ka turjumaya needskii iyo wantskii dadkii customerkii ala macaamilayso inaa hesho. All that you have to go today. Maanta meeshaan ku akeysanaynaa. Thank you and thank you all of them you are watching for you.